Ilaa 29-kii Abriil 2017. Waxaa waqtigaa badankiisu qaatay dhisidda hay'adaha sare ee federaalka oo ay ka mid yihiin doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ansixinta ra'iisul wasaaraha, barnaamijka iyo ansixinta barnaamijka iyo xubnaha xukuumadda federaalka, iyo geedi socodkii lagu dhisay guddiyadii golaha shacabka. Howlahan oo ay ka mid yihiin sharci dejinta iyo korjoogteynta howlaha xukuumadda federaalka iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo dejinta qorshe howleedka waxay dhab ahaan u bilaabanayaan kalfadhiga maanta noo furmaya. Hase yeeshee, mudane madaxweyne, intaanan u gudagelin qorshe howleedka, higsigeennuna uu yahay in qorsheynu qarameed aan ku guulaysanno, waxaa habboon in oo lagama maarmaan ah in aan si fiican u fahamno siyaasadaha caalamka ah guud ahaan iyo siyaasadda goboleedka Geeska Afrika gaar ahaan iyo xaaladaha qarameed ee dalkeena uu ku sugan yahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan ku noolnahay caalam dadka hantileyda ah oo caalamka dadka hantileyda ah ee caalamka hantibursigooda wuxuu sii siyaadayo, dadka dalalka soo koraya oo noloshooda oo ku noolna ay dhibaatadooda sii kordhayso oo maskiinnimadooda mahaysatinimo ku sii socoto. Xadgudubka iyo sadbursiga oo si aan horay loo maqal u sii kobcaya awgeed, ifafaalahaasi caalamka ka socda Soomaaliya guri kama aha, kamana noqon doonto, oo waa hubaal in isbedelada siyaasadeed ee ka socda qaaradaha Waqooyiga Ameerika iyo qaaradda Yurub ay dal ahaan iyo dan ahaan iyo dad ahaanba saameyn ku yeelan doonaan, maadaama dadkeenu burburkii ka sokow, burburkii soo maray awgiisa ay qaaradaha adduunka ku baahsan yihiin. Waxaa taasi ka sii daran oo ka wada hadalkeena maanta ugu muhiimsan azmada kala qaybsanaanka ah ee soo food saaray caalamka Islaamka iyo khilaafaadka qaarkood oo haddii aan wax laga qaban geli kara heer dalal sokeeye ay isu hub qaataan. Ma jiro caalamka maanta dad Soomaali ugu xog ogaalsan saamaynta dadka uu ku yeelan karo iyo dowladnimada dagaal sokeeye, natiijada iyo khasaarooyinka naf iyo maal uu u geysan karo. Soomaaliya ka ummad ahaan iyo ka carab ahaan, si kastoo aan u tabaryarnahay, waa nagu waajib wixii karaankeenna ah in aan ka geysanno oo ka hortagno dhibaatooyinka ay keeni karaan dhacdooyinkan dhiilada leh. Mudanayaal, waxaa jira laba arrimood oo nolol ah oo waxaa jira laba arrimood oo nolol ka baahan yahay in aan fiiro u yeelanno kuna saabsan gobolkeenna Geeska Afrika. Mid waa dhimidda maalgelinta ay deeqbixiyayaasha ku bixiyeen ay ku bixin jireen ciidamada AMISOM oo aad hoos loo dhigay. Waxaan u baahannahay in aan ka sii fakarno oo hubinno sida iyo tabtii hay'adaheena amniga guud ahaan iyo xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ugu damaanad qaadi lahayn uguna xaqabtiri lahayn waxyaalaha ay u baahan yihiin si ay si buuxda oo wax ku ool ah ula wareegi lahaayeen amniga qaranka Soomaaliyeed. Arrinta labaad oo iyadana fiiro gaar ah iyo howlgal degdeg ah nooga baahan waa sidaan ugu howlgeli lahayn xaaladaha muwaadiniinta Soomaaliyeed oo muddo dheer ku sugan xarooyinka qaxootiga ama kuwa ku jira xabsiyada dalka shisheeye. Waxaan halkan mahad gaar ah ugu jeedinayaa mudan madaxweyne adiga iyo mudane ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka howlgalka aad gasheen maxaabiistii faraha badneed ee laga soo daayey xabsiyada dowladda Itoobiya. Waxaan xukuumadda ku boorinaynaa waxaan xukuumadda ku boorinaynaa in howlgallada noocan oo kale ah, ayagoo la kaashanayo xubnaha golaha shacabka, in ay sii ballaariyaan dalalka kale oo dadkeena ku xayiran yahay in ay u howlgalaan. Arrimaha qarameed ee mudnaanta u baahan in la siiyo mudnaanta koowaad.
Waa badan yihiin arrimaha qaranka oo u baahan in la siiyo mudnaanta koowaad, haddiise aan qaar ka sheegno waxaa ka mid ah dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedyada xubin ka noqonaya federaalka Soomaaliya. Waxaan u baahannahay in xukuumadda federaalka iyo dowlada goboleedyada xubin ka ah federaalka iyo guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo arrimaha federaalka ay dhaqso u howlgalaan dhammaystiridda arrimaha dastuuriga ah dastuurku tilmaamay ee ka dhiman oo ay ka mid yihiin qeexidda xuduudaha, dhismaha golayaasha maamulka dowladaha hoose ee degmooyinka iyo wixii la mid ah, si guddiga madax bannaan ay ugu suurto gasho inuu warbixintiisa ugu soo gudbiyo ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa lagama maarmaan in dhammaan madaxda hay'adaha federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda kale ee xil ahaan ugu abbaaran ay si wada jir ah oo midaysan aan arrintan ugu gunto xiranno, si federaalkeenu uu si degdeg ah ugu saldhigmo, maqaamka iyo mudnaanta dowlad goboleedyada ku leeyihiin federaalka Soomaaliyana ay si qeexan u caddaato. Arrinta kale xigta oo u baahan inaan fiiro u yeelano waa qoondaynta awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si waafaqsan qodobka 54aad ee dastuurka. Qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu nafarayaa oo uu leeyahay in awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta oo awoodaheedu ay iyo mas'uuliyaddeeduba ay yeelanayaan xukuumadda federaalka. Arrintanna waxa ay ka mid tahay arrimaha ka dhiman dhismaha dowlad goboleedyada oo u baahan in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayagoo arrinkani siinaya mudnaanta koowaad ay ka wada xaajoodkeeda oo u howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan, waxay isla soo meel dhigaanna ay u soo gudbiyaan guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Arrinta kale, mudane madaxweyne, aan rabo inaan na horyaalla oo aan rabo inaan kugu wargeliyo waa qodobo u baahan in si degdeg ah wax ka beddel loogu sameeyo si ay u fududaato dhammaystirka dhismaha, dhammaystirka arrimaha ka dhiman dhismaha dowlad goboleedyada. Si wada xaajoodka xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay u fududaado, xukuumadda federaalka haddii ay door bido waxay labada aqal ee baarlamaanka federaalka soo weydiisan kartaa in wax ka beddel dastuureed lagu sameeyo dhowr qodobo oo dastuureed oo ay ka mid yihiin qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka oo ku saabsan qaab dhismeedka dowlad goboleedyada. Qodobka 49aad waxaa ka mid ah kale oo qodobka 49aad oo ku saabsan tirada iyo xuduudaha iyo xuduuda maamuleedka dowlad goboleedyada xubin ka noqonaya federaalka, si ay u fududaato dedejinta, qeexidda iyo ansixinta xuduudaha iyo qodobo kale oo xukuumadda federaalka ay u aragto howlgalkeeda iyo dhammaystiridda hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ay soo darsaan kalena soo xaajoodaan. Arrinta kale ee xigta, sorry. Arrinta kale oo iyadana ahmiyad gaar ah dalka u leh oo shacbigeena aada nooga sugayo waa dejinta sharciga doorashooyinka qaran ee waafaqsan nidaamka loo siman yahay ee loo yaqaano qofkiiba hal cod, iyo dejinta shuruucda kale ee iyo xeer nidaamiyayaasha la xiriira sharciga. Waa lama huraan in arrinkani si deg deg ah hadda loo bilaabo loona dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan, si goor hore cudubda loo baahan yahay oo u tababaran iyo hantida iyo qalabka lagu hirgelinayo loo diyaariyo, loogana gaashaanto lagana taxadaro in qarbo qarbo ah si qarbo qarbo ah aan loogu howlgelin goor xilliga doorashadu soo dhowaaday. Labada arrimood kale ee qodobkani raacsan waa dejinta sharciga jinsiyadda Soomaaliyeed iyo hirgelinta axsaabta siyaasadeed. Waa laba maado oo loo baahan yahay fulitaankooda, lagama maarmaanna u ah hirgelinta doorashooyinka qaranka. Intaanan horey ugu sii socon, waxaan halkan jeclahay inaan mahad gaara u celiyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Iyo dhammaan intii la howlgashay guddiyada madax bannaan oo suurtageliyey howshii cusleed ee doorashooyinka oo golahani uu ku soo dhismay. Si qorshahan iyo hirgelinta howshan loo bilaabo 25-ka bishan Luuliya ah, waxaa golahan u ballansan dhegaysiga warbixinta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku saabsan sida 2020-ka loo qaban karo doorashooyinka qaranka. Arrinta kale oo ugu muhiimsan oo howlgalkeedan u degdegsan ee horyaalla labada aqal ee baarlamaanka federaalka waa dhammaystiridda geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waa in aan diiradda saarnaa in ugu badnaan 2 sano gudahood ku soo gunaanadno dib u eegista dastuurka. Haddii aan doonayno geedi socodkani muddadaas gudaheeda aan ku soo gebagabayno, waxaa lagama maarmaan ah in aan ku dul shaqayno howlihii ay wadajirka u soo qabteen baarlamaankii sagaalaad iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka. Arrimahan waa arrin nooga baahan inaan si wadajir ah oo midaysan aan ugu wada howlgalno. Halkanna waxaan jeclahay inaan mahad gaara u celiyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad, kuwa inta halka jooga iyo kuwa kaleba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin howlahaas ay soo qabteen oo hadda oo noo noqon kara aasaas. Arrinta kale oo aan rabno in oo horitabinta u leh golaha shacabka, arrimaha u gaarka ah horitabinna u leh golahan shacabka, waxaa ka mid ah inuu ansixiyo istaraatiijiyada 4 sano ee golahan lagu hogaaminayo. Labo, in dib u eegis iyo wax ka bedelid uu ku sameeyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Saddex, in uu aqalka sare la howlgalo dejinta axkaam xeer hoosaad lagu hagayo kulamada wadajirka ah ee labada aqal. Afar, inuu aqalka sare la howlgalo doorashada lagu dhisayo guddoonka guddiga isku dhafka ah ee baarlamaanka federaalka ugu xilsaaran dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Shan, in guddiyada golaha shacabka la howlgalaan ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka si ay u heshiiyaan, si ay ugu soo heshiiyaan isulana soo meel dhigaan qorshaha barnaamijka sharci dejinta xukuumadda federaalku ay doonayso inay la qabato baarlamaanka golaha shacabka. Lix, in la abaabulo tababaro iyo aqoon kororsiyo lagu talagalay kor u qaadidda aqoonta guud ee xildhibaanada iyo kuwa ku saabsan kobcinta tayada howlqabadka guddiyada u kala gaar ah. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo xukuumadda kuu xaqiijinaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna guud ahaan u ballanqaadaynaa in xildhibaanada golaha shacabka xilgudashadoodu ku salaysnaan doonto hufnaan, howlqabadkooduna ku dhafnaan doono karti, wadaninimo iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed oo shacbigeena iyo dowladnimadeeda ay u dan tahay. Annagoo mar walba maanka ku hayno daryeelidda dalkeena, danteena iyo diinteena islaamka ah oo aan dhammaanteena u soo wada dhaaranay. Waxaan mar kale mahad iyo qadarin gaar ah u jeedinayaa martida sharafta leh oo casuumaddeena soo ajiibtay. Waxaana si gaar ah ugu mahad celinayaa deeqbixiyayaasha caalamka, dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay, dowladaha ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya iyo hay'adaha qaramaha midoobay oo dhammaantooda had iyo jeer hiil iyo hooba dalkeena la garab taagan. Mahadcelin kale waxaan u jeedinayaa taliska booliska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka, taliska akademiyada booliska oo maanta ina martigelisay, sida mar walba howlaha iyo munaasabadaha waaweyn ee dowladda ay heegan ugu yihiin, iyagoo taasi ku ah shaqo dheeraad ah tii loo diray aan ahayn. Waxaan halkaa waxaa kalfadhigana sugaya, mudanayaal oo xildhibaanada golaha shacabka, ku soo dhowaada kalfadhiga labaad. Waxaana kalfadhigana sugayaa howlo aad u fara badan oo muhiim ah. Kuwan kor aan ku soo sheegay waa in yar oo kooban keliya. Saa daraaddeed waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu nagu garab galo, naguna guulaysiyo in shaa Allah. Allahuma alif bayna quluubina waslax daata baynana wahdina subul السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين نعمتك يا رب العالمين. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in qoolkeena, qalbigeena iyo qalinkeena iyo qaraarada aan soo saaraynaba in kuwa khayr qabo oo dalka u roon Ilaahay ka dhigo. Mudane madaxweyne, waxaa.